Magacaa?
Magacaygu waa Rashel.
Rashaad, halkee u dhalatay dhalashaa?
Waxaan ku dhalatay Minneapolis, Maraykanka ahaa, laakiin Jabuuti baan ku dheganahay.
Waan gartay. Halkan maxaad u timi?
Waxaan u imiday inaan ordo marathonkii Somaliland.
Waxaad igula hadlaysaa waa Soomaali. Maxaa kugu kalifay inaad Soomaaliga barato?
Af Soomaali waa adeeg inaan barto, laakiin waan joogaa Jabuuti. Markaad joogtid waddan kale waa qasab inaad bartid afka.
Waan gartay. Intee kugu qaadatay inaad barato Soomaaliga?
Waan sii baranayaa, laakiin 15 sannadood ayaan ku shaqaynaya afkii.
15 sanay kugu qaadatay?
Ha.
Waan gartay. Si wacan baad iminka Soomaaliga igula sheekanaysaa. Maxaad ku dareemaysaa dadka kale caddaana jooga, adigu Soomaali waad ka duwan tahay, Soomaali baad ku hadlaysaa. Maxaad ku dareemaysaa?
Dadkii way ka yaabeen markaan hadlo af Soomaali, laakiin way faraxsan yihiin, way soo dhaweynayaan si fiican. Marka way faraxsan yihiin, anigana waan faraxsanahay inaan hadli karayo.
Jabuuti baad ka timi oo waxaa la sheegaa inay tahay Afrika dhulalka ugu kulul. Hargeysa cimiladeeda ka waran?
Hargeysa way qurux badan tahay, Jabuutina waa kuleel, waa run. Cimilladii waa qurux, habeenkiina qabow, subaxa qabow. Haa, waan ka helay.
Sida igu maqaalaha waxaa laydiin dalxiis geeyey Laasgeel. Ma ku jirtay dadka dalxiisayaasha Laasgeel aaday?
Laasgeel dalxiiskii way fiican tahay, way fiicnayd aad.
Dhulal kale oo Somaliland ku yaalla oo u soo qabtay inaad soo aragtay ma jirtaa?
Maxaan arkay Somaliland?
Meelo kale oo aad doonaysa inaad
Ha, oo inaan arko waxaan doonaya Sheekh inaan arko, Zeyla inaan arko, weli ma ark, Berbera, waxaasoo kale. Insha Allah. Waa mahadsantahay. Salaama.